الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، waxaynu ku jirnaa oon maraynaa oo Ilaahay qadarkiisa aynu ku soo hagaagnay wakhti ka mida wakhtiyadii nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waqtulfitan, xilli muslimiintii burbursan yihiin oo iskhilaafsan yihiin oo ay islaynayaan oo dhiiggu bilaash ku daadanayo oo qabyaaladii ay qabsatay oo siyaasiyiin kharriban ay qabsadeen oo xaalkoodu uu baaba'san yahay oo fitnadii ay meel walba ka taagan tahay. Ilaahay wuxuu qadaray inaan xilligaa ku soo hagaagno. Wuxuu inoo tilmaamay nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wakhtigani inuu imaan doono iyo ku la midaba. Cudurka markuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, haddana wuxuu inoo tilmaamay daawadiisa iyo sida lagaga badbaadi karo. Wuxuu tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam inta ka badbaadi karta inay yar tahay, dadka badankoodna inay mawjadaha iyo dabayluhu qaadi doonaan. Markay mawjaduhu kacaan oy xoog badan yihiin, waxaad ku badbaadi karta waa inaad doon hesho. Doontuna doon Ilaahay kaalmaynaya haddaysan ahayn ma badbaadi kartid, gaar ahaan markay mawjaduhu xoog leeyihiin. Meel kale haddaad ku carartadana kuma badbaadi kartid. Waxaa cibro inoogu filan Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markii qowmkiisa Ilaahay inuu halaaga damcay oo biyihii ku fakadeen, kor iyo hoos bay isaga yimaadeen, wiilkii uu Nebi Nuux dhalay ayuu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiiyow, doonta nala soo fuul, gaaladana la jirankooda ha noqonin. Wuxuu yidhi: aniga buur baan fuulayaa, buurtaasaan fuulayaa, iyadaa i badbaadinaysa. Nebi Nuux wuxuu yidhi: laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxiim. Maanta buur iyo taag iyo meel kaloo wax badbaadin karta ma jirto cid Ilaahay ilaaliyey mooye. Ilaahay unbaa wax badbaadin maanta, laakiin buur iyo meel sare doona ku badbaadin mayso. Hadalkii intii la hayeyba mawjadihii baa kala dhex galay, wiilkiina mawjadii baa qaatay. Haddaadan doonta Ilaahay qabsanin oodan xadhiggiisa qabsanin oo ayada aadan ku fakanin, mawjadahaasi waa ku qaadayaan, walaa shak, wax kaa badbaadin karana ma jiro. Maxaan ku badbaadnaa? Waa laynoo tilmaamay: keliya baro, kadibna qabso. Asbaabta lagu badbaadi kara waxaa ka mida markay fitanku sidan u jiraan: qabyaalad, dhiig daadanaya, khilaaf, kala tag, quluubtii oo isgaraacday, kala jeedsi, isnacayb, waa fitankii waay. Kow, aqoon yeelo, cilmiga shareecada wax ka baro, xumaanta iyo samaanta kala baro, shubahaadka yaan lagugu khaldin, dagaal fitno jihaad yaan lagaaga dhigin, wixii Ilaahay xumeeyey yaan laguu qurxinin, aqoon darrada iyo jahligu yaysan meel kaa tuurin. Aqoon yeelo. Cilmigu waa iftiin, cilmigu wuu kala saari xumaantiiyo wanaaggii buu ku kala saari. In badan oo fitankaasi ku dhex jiroo ku baaba'ay waxa u geynaya waa aqoon darro, qaar ahaan dadweynaha iyo shacabka iyo masaakiinta dabka lagu daadinayo. In badan been baa loo sheegay, beenta loo sheegayna aqoontay ku garan lahaayeen in wax khaldan yihiin ma hayaan. Cilmiga baro, badbaadadu halkaasay ka bilaabataa. Jahligu waa aafo iyo halaag.
Qodobka labaad, Alla ka cabsi iyo iimaan ku celiya inaad leedahay, baqdin Ilaahay inay kugu jirto, aakhare inaad xusuusan tahay in keligaa lagu xisaabin doono, reer uusan waxba kuu taraynin, ugaaskuusan waxba kuu qabanaynin, siyaasiguusan kula soo istaagaynin, Ilaahay agtiisa cidna ayna wax kaaga qaban karayn. Adoo keligaa ah oo qaawan ayaad Rabbigaa hortegi doontaayoo ku xisaabin doonaa. Qalbigaaga inay cabsidaasi ku jirto waxay kaa reebaysaa inaad fitanka qayb ka noqoto. Waxaad ku cibro qaadataan Nebiyullaahi Aadam aabbaheen, labadii wiilee uu dhalay waa kuwii isdilay. Qisadoodana Ilaahay inooga sheekeeyey tabaaraka wa tacaala. Nebigeenna waxaa lagu yidhi, ummaddaada waxaad ku dul akhridaa labadii wiilee Aadam dhalay warkooda ku dul akhri. Muxuu ahaa warkooda? Qurbaan bay gudbisteen, Allay qurbaan u gudbisteen si uga aqbalo. Mid baa qurbaankiisii la aqbalay, kii kalena waa lagu soo diiday. Kii qurbaankiisa la diiday baa wuxuu yidhi kii kale ku yidhi, walla inaan ku dili, la aqtulannak. War maxaad igu dili? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. War Ilaahay baa aqbalka iska leh, aqbalkuna wuxuu ku xidhan yahay in qurbaankaaga la aqbalo, Alla ka cabsi buu ku xidhan yahay. Aniga maxaan dembi oon galayoo walaalaan ahaad igu dilaysaa? Maxaan kasbaday? La aqtulannaka, waa ku dilaya, laba gooraba waa kaa takhallusaya. Muxuu sameeyey marka ninkii la dilayey ee in la dil loogu talagalay ee uu u dhaartay? Muxuu sameeyey? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka. Haddaad gacantaada ii soo taagto si aad ii disho, anigu gacantay a kuu taagi maayo si aan kuu dilo. Oo maxaad isaga kay celin la'dahay? Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin, Allaan ka baqayaa. Nin Alla ka baqayo qalbigiisa iimaan iyo waasic iimaana ku jiro dhiig islaam ma daadiyo. Wax Ilaahay xarrimay tabaaraka wa tacaala shirki baa u weyn. Shirkiga marka laga yimaadana naf xaqdarra lagu dilaa ku xigta. Dembi Ilaahay kii ugu weynaa kii ku xigay adoo qalbigaaga iimaan iyo Alla ka cabsi ku jiro geli maysa. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waasica diiniga ah waa midka dadka xakameeya, xumaantana ka celiya. Alla ka cabsi iyo khashyada Ilaahay iyo muraaqabadiisa iyo aakharo xusuustaada qalbigeeda geli, waxaan inay uusan waxba ku tarayn. Qodobka saddexaad, alinsaaf min annafs. Naftaada cadaalad ka samee. Dadka aad la nooshahay waxa aad naftaada la jeceshahay la jeclow, sida aad jeceshahay inay kuula dhaqmaan ula dhaqan. Waxaadan rabin in lagugula dhaqmana ha kula dhaqmin. Li'anna fitanka asal waxaa u cadaalad darrada, xadgudubka iyo dulmiga, xuquuqdii dadkoo la duudsiyo, in laysu tanaasuli waayo. Sidaas daraaddeed haddaad rabto inaad badbaaddo, naftaada cadaalad ka sameeyo, dadka xuquuqdooda ilaali. Nabigeennu sal alla alay wasalam, kamaa fii saxiixi Muslim, markuu ka sheekeeyey fitanka ummaddan ku dhici doona, aakhirka ummaddan in la fitnayn doono, balaayihiyo fitan ka dhici doonaan oo fitno iyo mawjado isdaba yaalla sida habeenka mugdigiisoo kale inay geli doonaan, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sababtii badbaadaduu tilmaamay: faman axabba an yuzaxzax can innaar, ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo oo fitnada ka badbaado, falta'tihi maniyatuhu wayuuminu billahi walyowmi alaakhir, geeridu ha u timaaddo isagoo Ilaah iyo maalinta aakhare rumaysa. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo. Maanta qabaa'ishaa islaynaya iyo kooxaha isdilaya iyo ummaddan isbaabi'isay, hadday wax isu qiri lahayd oo xuquuqda isu oggolaan lahayd oo isu tanaasuli lahayd oo midba midka kale cadaalad naftiisa ka samayn lahaa, laysma dileen, laysma qoonsadeen. Laakiin waa lays yasay, Waa la isxaqiray, waa la isku xadgudbay, dulmi baa la sameeyey, cadaaladdii baa laga tegey. Ilaa ay soo noqoto naftaada, adiga cid kale iska daa, naftaada cadaalad ka samee. Sidaasaad ku badbaadi buu nabigu tilmaamaya sala allahu calayh waalih wasalam. Qodobka afraad, wax iska hubi, tartiibso, ha degdegin. Markay fitanku taagan yihiin waa la kaadsadaa, waa la tartiibsadaa, cagtaada meeshay dhigaysaa laga fiirsadaa, tillaabadaad qaadaysaa loo fiirsadaa, hadalkaagaa laga fiirsadaa, waxaad samaynaysooo dhan iska hubi. Caqli iyo deganaansho noloshaada ku wad. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam fitanku markay dhacaan, dadka muslimiintu islaayaan oy isbaabi'iyaan, nebiga sal alla alay wasalam waxay weydiiyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, markaan islaynayno dhexdannada, oon qaraabada dilayno, oon adeerka dilayno, oon adeerka dilayno, oon sokeeyaha dilayno, oon islaynayno, caqliga innagu ma nagu jiraa markaa? Caqligii ma leenahay? Nebigu wuxuu uhi sal lla alay slam, maya. Dadkaasi cuquushaa laga siibayaa, caqligay wax ku kala garan lahaayeen waa laga siibayaa, ilaa ay noqdaan sida busta ama habaaska la saydhay oo kale. Waxay moodayaan inay wax haystaan, waxse ma haystaan buu nabigu yuri sal alla alayh wasalam. Waxay ku sugan yihiin ma jiro. U fiirsa, nebigu muxuu ku cabbiray? Bustaa la saydhay oo kale, habaaskaa la saydhay oo kaley la mid yihiin, sida u fudud yihiin ay u dabaalanayaan, ayna waxba isaga hubinaynin, ayna uga fiirsanayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi warka ka fiirsada, iska hubiya, malaha ha raacina. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni, malaha xun iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hubsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu, iska hubiya. Haddaadan wax hubsanin oo mawjaduhu ku qaadaan oo miidhiyuhu ku qaado oo dabaylahaasi ku qaadaan, meeshaad ku dambayn lahayd adaa garanayo. Ha fududaanin, miisaan yeelo markay fitanku jiraan. Qodobka shanaadi waxa weeye, nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam, kooxahaasi islaynaya ee iska hor jeeda ka fogow oo ka carar, meeshay wax ka socdaanna ka dheeroow, ha ka mid noqonin, waxa ku darsanin, tala ha ku yeelanin, dhaqaale ha ku yeelanin, garab ha u noqonin. Haddaadan waxba ka beddeli karaynin, lafahaaga la carar. Rasuulkeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi, yaa meel uu ku fakado ciddii heli karta, ninkii adhi heli kara adhigiisiiyo baadiyaha u cararo, ninkii geelle geeliisa ha u cararo. Waa xilliga cuslada iyo dadka inaad isaga dhex cararto, haddaadan waxba ka qaban karaynin, lafahaaga la fakato. Nabigeennu wuxuu uhi sal lla alay slam, waxaa dhow xoolaha muslimiintu ay dhaqdaan midka ugu khayr badan inuu noqdo adhi uu ruuxu buuraha korkooda ku ilaashanayo, meelaha roobku ku da'ana la aadayo. Muxuu halkaa u galayoo baadiye u aadoo magaalooyinka uga tegay? Yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisuu fitnada kala cararay. Xoolihiinna aad dhaqataanta ugu khayr badan inuu kaa noqdaa dhow. Waa goorma? Goortay fitanku dhacaan. Xudayfat ibnu Yamaan baa nebiga weydiiyey sal alla alay wasalam, su'aalo badan buu weydiin jiray, sharkayna u badnayd. Wuxuu yidhi saxaabada nebigu khayrkay weydiin jireen, aniguse sharkaan weydiin jiray si aan isaga ilaaliyoona ugu dhicin. Su'aaluu weydiiyey waxaa ka mid ah, rasuulka ilaahayow, yaa khayrka nagan shar ma ka dambayn doona? Haa. Oo sharkaana khayr ma ka dambayn doona? Haa. Suu u waday, u waday, u waday buu rasuulka ilaahayow, goorta ay timaaddo muslimiintu inaynan hoggaan fiicanna lahayn oo madax quman lahayn, yaa midnimo iyo wada jirna ayna lahayn, oy qaybsamaan, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ictazil tilka alfitan firaqa kullaha, kooxaha islaynaya oo dhan isaga fogow. Walow an tacadda biasli shajara, xataa haba kugu kallifto geed salkii intaad ku cararto cidla ah, geedka inaad jirridtiisa iyo salkiisa qaniinto, oo adoo salkiisa qaniinsani geeridu kuu timaadood halkaa ku dhimataba ha kugu kalliftee, isaga fogow kooxahan islaynaya buu nabigu uhi sala allahu calayh waali wasalam. Sababtu waxa weeye, haddaad ka mid noqoto.
Haddaad u teetayso, haddaad u dooddo, haddaad dhaqaale ku bixiso, dabkii unbaad sii shidda mooye wax maadan kordhinin. Lafahaaga la foka haddaad waxba qaban karayn, ka carar waxan oo dhan, waxba kuu tari maayaan. Ree hebel wax ku tari maayo, xisbi wax ku tari maayo, madax wax ku tari mayso, hoggaan dhaqan wax ku tari maayo, ugaas wax ku tari maayo, suldaani wax ku tari maayo, malaaq waxba ku islaamna waxba ku tari maayo. Waxa wax ku taraya waa diintaada, iimaankaaga, caqiidadaada, camalkaaga, qabrina kula gelaya, Ilahay hortiisana aad la tegi doonto. Kuwan soo maaha waxba kuu qaban maayaan, ayaysan ku lugoynin, yaana lagaa lugmeersanin oo nacas ha noqonin, caqli aan lahayn, diinna aan lahayn. Qodobka lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad iyo sagaalaad, hal xadiid buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas cinda Axmed. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Camr bni Caas, maalin baan nebiga garab fadhinay sala allahu calayhi waaalih wasalam, baan hareerihiisa fadhinay. Annagoo nebiga la fadhina sala allahu calayhi waaalih wasalam buu fitnada sheegay, mise agtiisa lagu sheegay. Markaasuu nebigu sheegay fitnadu goortay dhacaysay calaamaadkeed. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta annaasa qad marijat cuquuluhum, marijat cuhuuduhum, markaad aragto dadka cahdigii iyo ballantay ay galeen oo qasantay, ballantay Ilaahay la galeen, ballantii dhexdooda ahayd, ballantiioo qasantay, wa khafat ammaanaatuhum, ammaanadoodiina ay khafiifto, ammaanadii caamka ahayd, mas-uuliyaddii caamka ahayd, ammaanooyinkii khaaska ahaa, ammaanadiina la dayaco. Wa kaanuu haakada washabbaka bayna asaabicihi, saa ay madaxa isula galaan, ree hebel ree hebel, koox hebel koox hebel, dowlad dowlad, gobol gobol, madaxa isla galaan. Intaa markuu nebigu sal alla alay waslam baan soo istaagay buuri. Markaasaa nebiga u yimi sal alla alay waslam, waxaan idhi: rasuulka Ilaahayow, madax furashadaada Allah iga dhigee, xaaladdaasi markay dhacdo maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ilzim beytaka, gurigaaga laasim, yaa fagaaraha isaga tag, golayaasha fadhi kudirirka isaga tag, sheekada isaga bax, gurigaaga gal, cusladii waa. Wamlik lisaanaka, carabkaagana hano. Carabku xilligay fitnadu taagan tahay seefta isagaa ka daran, gantaalka isagaa ka daran, madfaca isagaa ka daran. Fitnada carabku xilliga fitanku taagan yihiin wax walba isagaa ka halisan. Carabkaaga hano oo cesho. YouTube ley warka ha loo sheego. Amlik calayka lisaanak, carabkaaga cesho. Wuxuu nabigu uhi sala allahu calayh waalih wasalam: khud maa tacrif wadac maa tunkir. Waxaad garanayso cad qabso, wixii aad inkirto oo kuu caddaan waaya ama aad garan weydana isaga carar. Markanoo kale diinta waxaa lagu dhagaa usuusheeda, masaa'isha cadcadeen muranku ku jirin baa lagu dhagaa, gaar ahaan markay ruuxa shubahaadka diintu ka gasho oo diinta loogu soo dhuunto oo khalad diinta laga geliyo. Wixii cad oon shaki ku jirin qabso. Maxaan shaki ku jirin? Dhiigga muslimku waa xaaraam, shaki kuma jiro. Ma shaki baa kaa gelaya? Ree hebel baynaa aan isdifaacno, maa dhiiggii muslim lagu xalaashadaa? Kooxdeedna meeha aan dilla miyaa lagu xalaashadaa? Wixii cad oo muuqdoon shaki ku jirin qabso, waxaad inkirtana isaga tag buu nabi uri sal alla alay wasalam. Qodobka xiga nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: arrimaha caamkaa intaad isaga tagto, dantaada khaaskaa ku mashquul, ganacsigaaga, ilmahaaga, reerkaaga, cibaadadaada, waxbarashadaada, danahaaga, adiga dantaada khaaskaa qabso, danaha caamkaana isaga tag. Waxba kama qaban kartid, waxba kama beddeli kartid, yayna ku saamaynin oo adiga wasakhdeeda ku marinin, yayna wax kaa soo gaadhin. Lafahaaga la badbaad, danahaaga khaaskaa ku mashquul, arrimaha caamkaana isaga tag buu nabigu uhi sala allahu calayh waalih wasalam. Markaasi waa marka aadan waxba tari karaynin, howlahan socdana aadan waxba ka qaban karaynin, dantaadu adiga isbadbaadi.
Qodobka 10aad, nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu tilmaamay, ama waxa weeye qodobka 10aad, fitanku markay dhacaan waxaa loo baahan yahay muslimiintu inay u istaagaan ciddii wax qaban karta in ummadda la islaaxiyo, in laysu soo jiido, in fitnada la damiyo, in la khafiifiyo, in sawdka islaaxu uu kor noqdo, tillaabooyinka islaaxu inay xoogaystaan si jamaaciya iyo si fardiya iyo si walba in dabka la damiyo. Nabigeennu Allah tabaaraka wa tacala qur-aanku inoogu sheegay, Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu daata baynikum, faaslixuu bayna akhawaykum, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Islaaxiya, shaydaanka ka dhex saara, isu soo dhoweeya, dhiigga baajiya, khafiifiya sharka. Waa badbaadada ciddii wax qaban karta, hadal wax ku qaban kara, tilaabo qaadi kara, dhaqaalo bixin kara. Ummadda isdilaysa in la kala qabto waa waajib sharciya, wax walbana ka horreeya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mida wiilkii uu awowga u ahaaye Xasan ayuu mimbarka la soo fuulay isagoo yar. Markaasuu nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ina bnii hada sayid, wiilkaygini waa sayid buu nabigu uri sal alla alay wasalam, waa shariif. Alla wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxood oo waaweyn oo muslimiintaoo isdilaya ayuu Ilaahay ku heshiisiin doonaa wiilkaygan buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Dhacdadaasi arrintaa nebigu ka sii sheekeeyey 30 sano kadib, nebigu markuu mootan yahay 30 sano ka badan, waxaan u jeedaa, ayuu nebigay dhacday. Labadii kooxood ee waaweyneed ee muslimiintu u qaybsanoo reer Shaam iyo reer Xijaas oo muddo dagaal dhex socday oo dhib badani ka dhacay oo ummad badan ku baaba'day, ayaa Ilaahay wuxuu ku islaaxiyey wiilkii Xasan ahaa oo tanaasulay oo xilkii isaga tegey oo ciidankiisii ka tegey oo muslimiinta midnimadooda u tanaasulay. Markaasaa waxaa dhacday sannadka 40aad ee hijriga, sannadka loo bixiyey caamuljamaaca, waa sannadkii midnimada. Maxay ku timid? Waxay ku timid Xasan tanaasulkiisa. Nebigaasii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed islaaxa ummadda la islaaxiyo, tanaasulkoo loo tanaasulo iyo danaheedoo laga shaqeeyo, sayidnimo weeye, sharaf waaye. Adduunya aakharaba Ilahay agtii sharaf baa lagu gaadhaa. Dabkan marka holcaya meel walba ka holcayaay, inta caqliga leh, inta garashada leh, inta daacadda, inta ummaddan ka naxaysaay, waa in laga shaqeeya sidii maslaxa looga gaadhi lahaa ummadaha, ummaddaa laysugu keeni lahaa, shaytaanka looga dhex saari lahaa. Waxa uu dambeeyey, fitanku markay kacaan badbaadadooda waxaa ka mid ah, waana qodobka ugu muhiimsan waay, inaad mar walba badiso baryada ah in Ilaahay ku badbaadiyo. Nabigeennu sal alla alay wasalam, kama fi saxiix Muslim, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay magan galaa, waxaad ka magan gashaan fitnooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Markaasaa waxay yidhaahdeen: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Wuu ku celiyey nebigu sal lay slam: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Fitnooyinka muuqdiya kuwa qarsoonba Ilaahay ka magan gala. Waxay yidhahdeen: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Mar saddexaad buu nebigu ku celiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyaguna waa ku celiyeen. Khatartay leedahay baad dareemaysaa. Laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim. Maanta cid aan Ilaahay badbaadinin oo badbaadi karta ma jirto. Sujuuddaada, salaadaada, ducadaada aad waxaad u badisaa: allahuma innii acuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahu fitnooyinka iga ilaali oo diinta igu sug oo dhiigga islaamka iga ilaali oo qabyaaladda iga ilaali oo sharka iga ilaali oo kooxaygisiga iga ilaali oo khaato Maxameda iga ilaali. Ilaahayow fitanka iga ilaaliyo, diinta igu sug, khaatumo wanaagsanna Ilaahu igu dul anoon cidna eed ka qabin, dhiig islaamna gelin. Ilaahu wanaag igu dil, fitankana iga xifdi. Ducadaa badi oo xilli walba ku ducayso. Ilaahay baa wax ilaaliya. Asbaabta aan soo sheegnayna la imow iyo wixii la mida. Dhanka kalena Allah tabaaraka wa tacaala ku cararo, tala saaro.
Mar walbana baryadiisa badi. Saluu wasalimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسألك حسن الخاتم ونعوذ بك من سوء الخاتم يا أرحم الراحمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.